Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waxaan hadal yar ugu duubayaa haweenka Somaliland meel ay joogaanba, dhammaan haweenka Somaliland, gudo iyo dibad, miyi iyo magaalo, meel ay joogaanba. Marka hore waxaad iga guddoontaan salaan qiimo badan oon idiin soo diraayo. Mar labaadkana waxaan qiraal ka ahay inaad tihiin afdhabarta bulshada Somaliland. Qodobo badan ayaanu idinka mahadinaynaa haddaan nahay xisbiga Kulmiye iyo murashaxiisii. Waa kow, beertii baa tihi hooyooyinka bini aadmigaba hooyunba haysa oo korisa oo qof ka dhigta rag iyo dumarba. Taa waxaanu idinku ducaynaynaa in afkana ifkana dhammaantiin aada caafimaad iyo nolol wanaagsan ku noolataan, aakhirana jannada tagtaan. Waayo haween kasta, gabarh kasta waa hooyo. Laba, waxaanu idinku bogaadinaynaa oo aanu idiin qiraynaa inaad tihiin nabadda Somaliland horeysiyaa dambaysaba. Waayo waxaad tihiin 50% mujtamaca Somaliland. Kontonkiinaasi nabad baa ka shaqaysaa, fadqalo loo dhanna waa demisaan, wixii idinka laydinku gafana waa u dulqaadataan. Haddaanay haweenka Somaliland jirin, Somaliland may jirteen. Waayo xataa qadaf kasta oo loo geysto dulqaad iyo samir bay ku damiyaan si mujtamacooda u noqo mid nabada oo horumaraayo. Saddex, waxaad abuurtaan ood korisaan maskaxda bini aadmiga. Ubadka aad dhasheen iyo kuwa kale guriga idinla jooga iyo kuwa idiin dhowba waxaa ku korisaan inta diintu jeexday, waxaa ku korisaan dhaqankeena suuban, waxaa ka ilaalisaan wax kasta oo gafa maskaxda carruurta. Waad ogtihiinoo ilmaha rajagaa hooyadii waayey iyo ka hooyada leh noloshoodoo dhan way kala tilmaaman yihiin. Waayo halkii hooyadu way bannaantay. Waxaa taa ka maraga heesta uu tiriyey Allah u naxariista Hadraawi iyo qaar kaloo badanoo waa qaar dhallinyaraa baan arko iyaguna aada hooyada u ammaanay oo hadda iyaguna hawshaa gala. Waxaa kaloodna barteen mid yar iyo mid weynba sida nolosha loo habeeyo, dhaqaalaha loo maamusho, nafta loo ilaaliyo. Rag iyo dumarba qof walba habeen hooyo sidaa ugu soo koraysa wuu uga muuqdaa noloshiisa. Inta lama jeerto ee geesi leh, ee hogaamiye leh, ee abwaan leh, ee ciyaartooy leh, ee mutacalim heer saraa leh, ee fariid la yidhaahdo, dhammaan hooyaa dhashay, hooyaana soo habaysay. Waxaa soo hor idinka noo qabta. Haddana in badan waxaa la idinka riixdaa oo raggu uu inta badan ku gafaa in aad ka qayb gashaan hoggaanka dalka. Hadday raggu wada ogyihiin xogtaan ogahay oo ay tahay dowladda marka la dhisaayo oo laga shaqaysiinayo, hablaha ka shaqeeya dowladda dhammaantood waxay xaq u leeyihiin in loo dhiibo dhaqaalaha. Meesha ay inantu dhaqaalo u haysaa way ka maamul wanaagsan tahay meelaha inamadu hayaan. Haddii dowladda la dhisaayo, sabirkeeda saacadaha badan la shaqeeyo iyo hawsha badan ee maskaxda daalisa iyo ta la yidhahdo stresska ee wax badan oo aanad qaadin lagu duldhigayo xalli lagu leeyahay, habluhu ragga in badan bay dheriyihin. Igama aha ammaan aan ku beerraxawsanaya, waa in jirta. Waxaan ku beerraxawsanayaa inaad maalinta codka la bixinayo 13-ka Novembar, haddaanu Kulmiye, xisbiga Kulmiyaa nahay iyo musharaxiisii, aada codkiina na siisaan dhammaantiin. Maxaanu ku doonaynaa intaa aanu idiin qarray baanu wax kala qabanay horay, haddana idinkala qabanaynaa, aanu aqoonsannahayna. Waayo waxaanu nahay xisbi madaxdiisa, musharaxa, hoggaanka golihiisa dhexe, fulintu ay waaye arag dalkanu yihiin iyo dhibaatooyinka jira iyo sida loo xaliyo. Maanta aqal walba waxaa jooga intaasoo dhalinyaro bilaa camal ah ayaa hooyo dul fadhiya. Sidii lagaga saari lahaa, waddadii lagaga saari lahaa waanu haynaa, horena waanu u tijaabin. Waa laba, waa dhaqaalo la abuuro. Dhaqaalaha aynu maanta abuurayno, halka inoogu weynayno ka shaqaysiinayna dhaqaalo abuuraysa waa dekadda Berbera oo ka shaqaysa intay awoodi karto iyo intii kale oo lagu leebilaaw lahaa oo diyaara. Meesha qurahay u shaqayn karta inta shaqada u badan laga qaban karaana waa Etoobiya, oo aynu naqaano dadkeedu intuu yahay dhaqaalaheedu. Inaynu u shaqaynano dhaqaalo weyn Oo dalka dhibaatooyinka kaga saaran ka helno. Markaasaynu u gudbi doonaa macdan iyo bitrool iyo wax lagu. Hawsha aanu ku jirro ee shaqelinta dhalinyarada ah nagu taageero, nagula codeeya, nagula codeeya dalka nabadda intii aanu xilka haynay lagu hayay gudihiisa iyo ka difaacidda cadowga, taas oo labada meeloodee dee dalku haddii aanu jirin uu baaba ayaa tahay in cadowga laga daaficiyo, nabadda gudaha la adkeeyo. Taana nagu raaca oo noogu codeeya. Waxaa noogu codeysaa khibradda aanu u leenahay dhismaha dowladnimo iyo tii xornimo iyo tii halgan, oo mustaqbalka aanu garanayno waxaa la soo maray iyo waxa dhiman iyo halka loo socdo. Noogu codeeya ictiraafka oo aanu isleenahay in badan baa ka qabateen. Saddex tusaalaad siinaya. Mid waa Conakry, markii aanu tagnay Guinea, diyaar buu ahayd in ictiraaf bixiso. Waa tii cilaaqaadka loo geeyay Afrika laga dacweeyey. Uhuru Kenyatta oo Kenya ah diyaar buu ahaa inuu ictiraaf inoo fidiyo oo inuu xiriir dhaqaale iyo mid siyaasadeed ba yeelano. Waagoodana waa tii xiriirka loo gooyey ee adduunka dhan laga dacweeyey. Tii saddexaad waa Etoobiya oo aynu isweydaarsanay inaynu siino biyo mareen meelay biyaha badda ka galaan iyo inay ictiraaf ina siiyaan. Ta ka dhacday waa maqlaysaa, qaylada ka dhacday adduunka oo dhan ee Xamar oo ah dowladda qura ee aan ogolan jiritaanka Somaliland ay weerar ku qaadeen Carab iyo ciddii u dhegan weliba ay u kaashatay, ilaa la keenay ciidamo ajnabiga Xamar oo la leeyahay waxaa lagu difaacaya Etoobiya ama waxaa lagu horjoogsanayaa Somaliland. Waxaan idinka codsanaya mar labaad qodobadaa aan soo sheegay inaad maanta ku taageertaan codkiina oo aad siisaan Kulmiye iyo murashaxiisa. Aad iyo aad baa mahadsan.
Madaxweynuhu guul.
Guushu waa Muuse Biixi.
Muuse Biixi Muuse Biixi Cabdi guul. Guul Muuse Biixi Cabdi. Guul Muuse Biixi. Somaliland Somaliland guul.
Guusha Somaliland.
Somaliland guul.